Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee duleedyada caasimada Somaliland ee Hargeysa. Maraan isku dayna in wax ka ogaano xaaladda dadkaasi iyo weliba qaabka ay maarayaan noloshooda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay dadkiinnii dalka in danyaraana keentay iyo in caydh ma yahay keentay, labadaba waanu leenahay. Carruurihiibaa buuxa, waxa buuxa islaamihii, waxa buuxa odayadii. Dhibaata meesha kuma yara, Ilaahay baa naga dulqaadi karaa. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, dowladda hoose haddaad tihiin, hay-adaha haddaad tihiin, madaxweynaha haddaad tihiin, inaa hoos noo eegtaan. 10 sannadood baannu ku noollay si Ilaahay uni garto, waana qadar Ilaahay. Idinkaanaannu idiin fadhinaa iyo Ilaahay. Naxariis Allaha idinku eega, naxariis nagu soo eega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dadka halkaa ku nool dhaxan uma adkaysanayaan, sidoo kale cadceed uma adkaysanayaan. Roob hadduu yimaado waxuu qaaday, maxaan ku dhahdaa, maacuunka wax ku cunayeenbu hadduu doono ka qaadaya, hadduu doono carruurtiibaa badhawaaya, gebiga weyn laga soo helayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in hay-adaha iyo dowladduba dadkan eegaan, hoos u eegaan. Sanadkii sagaalaad maanta waa ka sii gabagaboobaya. Saddex waxay deganaayeen 9 sano. Marka waxaan jecelahay in ummaddan wax loo qabto.
De waxaan ku leenahay, madaxweyne, sidaad dadka u eegto, dadweynaha ugu timaado, adiga wad aragtaa, suuli ma laha, baad ma laha, biyo Ilaahay ba wax ka sugayaan. Dadka sida runtaa dhagaxay guranayaan, jeegay xaadhanayaan. Dad qaar baan helaynin, qaar baan saddex waqti, dad walwaalan baa ku nool, dad curyaana ku nool, dad dee waayahooga badan yihiin baa ku nool. Baan kulan lahaa, madaxweyne, dadka hoos u eeg, maantida hoos u eeg. Dee baaqaa weyn baan dirsanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dadkani ayaan haysan baahiyaadka asaasiga sida caafimaadka, leydhka, biyaha iyo sidoo kale xilliyada qaar ay soo wajahaan nadaafad darro, taasi oo ayna haysan musqulo. Iyagoo arrinkaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dadka aad u jilicsan aanay beryaha iyo beryahana wax dhinacnaba uga yimaado oo ama hay-adi ha keento ama dawladi ha keento ama wasaarad kale ha keento aanay jirin. Dhaxanta meesha dee dhacaysana waa la wada ogyahay. Qaabkay nolosha imaka xaaladdu u maraysaana ay tahay qaabkii ugu cuslaa, haddii ay tahay sabaday degan yihiin, saxarada iyo arrimaday kaga nool yihiin, xagga qashinka, xagga nadaafadda kale, intuba ay ka liitaan. Dantoodu ay tahay dhaxanta haysa iyo gawraha dee dhacaya ee ay
Kaam ee baa la yidhaahdaa, waa ina mooga barigiisa. Waxaa ku nool dad 500 oo qoysa oo ah dadkii lagaga guuray ee qolada jiingadu kaga guureen. 5-taa boqol ee qoys ee meesha yaallaa baahiday qabaan Ilaahay unbaa koobi karaa. Hadday cunto tahay, hadday biyo tahay, hadday hoy tahay, noloshii asaasiga wax laxay ka hayaan ma jiraan. Waxbarasho ma laha. Wax cidoo hayo ku xidhan waxaa jira hay'adda la yidhaahdo Save Children iyo Afiyoko. Wallahi dadkaas baahi badan bay qabaan.
Dadkani ayaa u badan dadkii ay xoolahooda ka dhammaysay abaartii kale hore ku dhufatay Bariga Afrika, taasi oo islamarkaasina kaga tagtay saameyn ba'an, mana haystaan hoysaxa oo ay ka galaan dhaxanta, roobabka iyo sidoo kale fallaadhaha qoraxda, iyadoo hadda aynu ka gelayno dhaxan xilli dhaxmeedkii aadka u qabooba. Waxayna baaqi ladhaana u dirayaan xukuumadda uu garwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale dadka muxsiniinta ah. Dadkani ayaa u baahan tabaalo dheeraad ah. Cawil Xasan Yuusuf Cawil Sooyaali, Axmed Maxamed Cumar, Axmed Dayax, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.